Waxaan rabaa inaan routine duubo, routiinkaasoo routiinkayga adeega ah. Soo adeegii baan soo adeeginayaa. Soo talaagada soo aragtaanba alaabteedii baan hadda xalayaa, sii nadiifinaya talaagada. Markaan meel kusii hubsado ee sii nadiifiya baan insha Allah biidnillahi kariim soo adeegayaa iyadoo ii diyaara. So insha Allah ila socda. Talaagada alaabteedii baan soo saaray, iyagii baan nadiifinayaa. So insha Allah markaasaan soo adeegi doonaa ama iska duub. Asxaabi, hadda saa aragteenba talaagadii waa faadi, gudaheedii baa nadiifiyey, siday tahay uga soo shaqeeyey. Soo insha Allah haddana waxaan ku guri doonaa caagagii, kadib waa ka tegayaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Saasaan u nadiifiyey. Anigu waxaan jeclay inaan gacanta sii mariyo, xitaa ciyaalka aanan isku halaynin, si hadhow hawsha iigu fududaato haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo insha Allah ila socda. Asxaabaysa aragtaanba talaagadii hadda weelkiian gaar usoo xalay, iyadiina gaar baa gudaheedii u nadiifiyey xoog iyo xoog. Soo waa kusoo guray, caagagii baan kusii diyaarsaday. Waa kaas, shay walba halkiisii. Labadan caago yareer oo kale isu eg, mid walba halkiisaan ku ritay. Saddexdan waa ujeedaan. Halkan caag yar iyo gadada aan ku guro iyo caag kale ay yaal. Soo caagan caagiisii uu ii geli waayey, talaagad kalean geliyey. Soo kanaan soo qaatay oo labadaasaa meesha igu filan. Halkan waa halkii u hooseysay xabuubtii khudaarta aan ku guranayay. Soo saa aragtaan baan talaagadii kusoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacan kaloo dhinaciyo godadaan ku gurayay daboolka ku samaysanaa. Soo saasay diyaar iigu tahay already, saasaan kusoo diyaariyey. Soo wax fiican weynaad marka maaragtay aada adeeg tegayso aada number one talaagada xooga saarto, iskasii diyaariso. Soo hadhow shaqada way kuu fududaanaysaa insha Allah. Wax aad iyo aad easy ay bay kuu noqonaysaa. Khudaartan baad maydhanaysaa, iskaga guraysaa, ka organise garaynaysaa. Laakiin haddaad tahdo talaagadii isdhex taalaan soo adeegaya oo aan nadiif ahayn, waxaa laga yaaba hadhow waqti dheer iyo daal badan bay kugu qaadanaysaa. Laakiin markan xoogaa shaqadii baa kuu fududaanaysa. So insha Allah idinkan inaan idinku dhiirigeliyaan rajeynayaa. Annadaafatu min al iimaan, nadaafadu waa qeyb iimaanka ka bara. Inaad adigu danahaaga ku mashquushan waa wax aada u wanaagsan, is ogaato. Marka insha Allah biidnillaahi kariim ila socda. Hadda waa bixi doonaa insha Allah. Ilaahay baanan mar walba u mahad celinaya, Alla subxaana watacaala, number one caafimaadka iyo xoogga wax ku qabsanaya i siiyey. Soo haddaad caafimaad haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laxaadkuna kuu dhan yahay, adduunka wax kaa maqan maba jiraanba.
Asxaabaysa aragtaanba hadda Aldigii baan soo galay qeybtii u horeysay. Halka waxaan ka qaadanayaa cornflakes iyo Nutella, malmalaadadaas amba jam hadba ka u taqaaniin. Waxaan kale ka qaadanaya roodhidii, lows shiidan isaguna roodhida la marsado, waxyaabo badan oo noocaasa, cappuccino, kafay, waxyaabahaasa qeybtan yaala, shaaha, caleenta shaaha lagu darsado. So waxyaabahaas. Dhinacan kale oo kale sharaab baan ka qaadanaya, sharaabo yaryar kala duwan ciyaalka iskuulada subaxii u qaataan. So insha Allah biidnillaahi kariim qaybaha khudaarta markaan gaadhana waa idinku qaban doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Inkastoo videogu dheeraanayo, meel walba duubo oo aada u dheeraanayo. Hadda halkan baa sharaabka qaadaya, koodh weynahay. Soo saa aragtaanba Balse insha Allah biidnillahi kariim, intii maaragtay macquul noqota waa idin tustusi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Halkan liin baan ka qaadaya, liin macaantii, liin dhanaantii, cananiiskii, waxyaabahaas halkan yaala, afakaadhihii. Soo qaybtan halkaas waxaan ka qaadanaya waxyaabahaas afakaadhahoo kale. Intaa khudaar aan idiin soo sheegay, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo khudaar badan baan qaadanaa maadaama anaga family badan nahay, maasha Allah tabaarakallah. Halkan kabrisoonaan ka qaadayaa. Soo ila socda insha Allah, waa idinku qabqaban doonaa bal intaan ka gaadho ee macquula, laana videogan xoogu dheeraadana asxaabi ma jecli. Soo waa lagu caajisaya, naf walba naftaada kale laga soo qaado. Hadda markaan videoga iga soo horbaxaanan daawanaya videoga dheer, markaan qeybta ahooda waa ka booda. Marka qof waliba nafteyda kale, marka videogu kooban yahay waad u xiisaysaabo, goor u dhamaaday ogaan maysid saad u daawanayso. Laakiin hadduu videogu aada u dheeraado, qiral caadi noqdo, wallaahi ma wanaagsana, la-aanu qofku ma wada daawan karo. Soo si videoda la igu dhamaystirto xoogaa waa koobaa. Hadda saa aragtaanba faaginkii oo soo buuxiyay shay, muuskii, tiishkii, wax walba noocnaba aanu ka maqnayn oo buuxa oon hadda ka bixi doono dukaankii baan idiinku qabtay. Soo insha Allah faagin kalena waa wataa, inkastaana ku qabanin, oo caano iyo alaab ii saaran yihiin. Kan
Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaasa aragteen baan talaagadii ugu soo organise garay alaabtii. Soo maanta khudaar badan iyada kumaan ridin, khudaartii meel kalean ku guray. Soo sharaabadii, yogurtkii, kabrisoonihii, mulamilishkii, heesihii, waxyaaba noocaasa ku gurtay iyo xabuubtii xagga u hooseysa ku shubtay khaanada hoose. Soo qaybtani saas aragtaan bay inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Organizeka wax aada u wanaagsan weeye. Cagagan yareer talaagadaha aad bay ugu fiican yihiin, wixii oo dhanba kuu habeynayaan. So insha Allah videoga xigantaynu dib ugu kulmayno. Like, share, subscribe. Like-tu waa dhiirigelin. Asxaabta igu cusub, asxaab badan oo igu cusub baa jirta, soo waa idin soo dhaweynayaa. Meel laydinku jeceliyay kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Asxaabta igu hore ila joogtay waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mahadcelintiina kama daali doono. Videogaygu hadduu kusoo gaaro haddaad subscribe yahay, waxaan kaa codsanaya uu kugu cusub yahay inaad subscribe ii saarto. Haddaad subscribe hore igu ahayd, like-ta iyo share-ta insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.